Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxweyne Firdhiye oo abaabul dagaal ka wada magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu diyaariyey, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo madaxweyne Firdhiye oo doonaya inay horkacaan duulaan lagu qaadaya aagga deegaanka Qorolugud iyo sidoo kale fariisimaha waqti xaadirkan ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay waqti xaadirkan qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale garaadada guud ee beesha Dhulbahante ee ku aadan in la weeraro fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa tababar looga furay gudaha magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ciidamadan halkee ayaa laga kala keenay? Sidoo kale maxaa ka jira inay ku jiraan ciidamo u dhashay beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee dega deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxdu waxay bilowday in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi gebi ahaanba ay isaga baxaan. Waqti xaadirkan maxaa qasbaya in Al-Shabaab ay banneeyaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqeen in la bilaabay wejiga afaraad ee howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in uu sameeyey khiyaano qaran iyo sidoo kale in Itoobiya u oggolaaday inay qaadatay qayb ka mid a badda Soomaaliya. Waqti xaadirkan waa maxay eedeymaha loo jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu dhowaan la kulmay dalka Itoobiyana uu tegey Doctor Abiy Axmedna halkaasi uu kula kulmay? Sidoo kale maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu wax ka og yahay kulamada u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed? Waxaan kula wadaagi doonaa eedeymaha loo jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khiyaanooyinka waqti xaadirkan uu ku kacay xilli Somaliland iyo Etoobiya dhowaan la filayo in heshiisi ay gaaraan. Warbaahinta Itoobiyana waxay leedahay Xasan Sheekh waxa uu oggolaaday in xeebaha Soomaaliya ay gaarto Etoobiya iyo badda cas. Weliba arrimahaasi oo idil waa laga heshiiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamka ee gudaha Soomaalida ka baxsan ee haddaawo doontaan waxaa qayb ka ah Israa'il ayaa jebisay xabad joojintii dhowaan lagu seexay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, waxaana markii ugu horreysay diyaaradaha Israa'il ay duqeymo ka geysteen gudaha marinka Gaza, si gaara xaafado kala duwan oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha magaaladaasi. Khasaaraha jira iyo sidoo kale ururka Xamaas oo war deg dega soo saaray kuna saabsan waqti xaadirkan xabad joojinta Israa'il ay jebisay, baaqna u diray kormeerayaasha iyo waddamada damaanad qaaday in la hirgeliyo heshiiskii Sharmashiikh. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya aagga magaalada Buuhoodle, si gaara deegaanka Qorulugud iyo deegaanada ka agdhodhow. Waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayay abaabul ciidan midkii ugu badnaa, waxaana halkaasi ku sugan garaadada guud ee beesha Dhulbahante sida Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wararka qaarna waxay sheegayaan in magaalada Buuhoodle maanta gelinkii hore uu gaaray Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay in lagu abaabulayay aagga deegaanka Qorulugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Halkaasina waqti xaadirkan waxaa isku hor fadhiya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay inay la hadleen kumanaan askari oo isugu jiro kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay inay u dhasheen beesha Dhulbahante, sidoo kalena maleeshiyada lagana soo kala aruuriyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ciidamadan loo sheegay inay u dhaqaaqaan aagga deegaanka Qorulugud iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Xoogaha qaar waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka labaduba ay ku dhawaaqeen dagaal buuxa oo ka dhana ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan duleedka degmada Buuhoodle. Waxaana arrinta looga golleeyahay ayaa laleeyahay.
In gebi ahaanba ciidamadu ay doonayaan inay qabsadaan fariisimaha Qorulugud waqti xadirkan ay ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Somaliland iyadoo dhinaceeda waxaa la sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana xitaa mararka qaar la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay madaafiic ku garaaceen saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin duleedka degmada Buuhoodle. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan raashin, agab, cunno iyo sidoo kale hubka dagaalka oo lagu daabulayo fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo, waxaana bogaga taageera SSC Khaatumo lagu daabacay in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan Qorlugud iyo dhammaanba deegaanada kale ee miyiga ah ee waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Dhowaan hanjabaad xooggan ayaa waxay ka timid dhinaca iyo beesha Habar Jeclo, waxayna ku hanjabeen in si deg deg ay u qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka beelaha Dhulbaanta ay ka wadaan duleedka degmada Buuhoodle. Sidoo kalena waxay sheegtay beesha Habar Jeclo in dhammaanba ay ka argudan doonto dadkii looga dilay dhulka miyiga ah ee u dhow deegaanka Qorlugud iyo duleedka degmada Buuhoodle, waxaana beesha Dhulbaanta ay ku eedeysay in ay doonayso in dhul ballaarsi ay samayso, sidoo kalena ay qabsato deegaano badan. Tan iyo markii la dhammaystiray dhismaha maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay maabkaasi oo ay ku sheegtay in gebi ahaanba maabkani uu yahay maabka waqti xaadirkan lagu dabaqi doono saddexda gobol ee kale ah Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo xitaa magaalada Burco ayaa si toosa marka loo eego dhanka maabka waxaa la hoosgeeyey maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Arrintaasi si weyn ayay kaga caroodeen beesha Isaaq iyo guud ahaanba Somaliland, waxayna doonayaan ayaa laleeyahay waqti xaadirkan in khariiradaasi ay baabi'iyaan, sidoo kalena ay qabsadaan magaalada Buuhoodle. Arrintaasna SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadadooda iyo madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waa ay fahamsan yihiin, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay ka hortagaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in mar kasta waqti xaadirkan halkaasi laga filan karo in dagaal uu ka qarxo, sidoo kalena labada dhinac ay isfara saaraan. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka dhowaan uu sheegay in mar kale uu horkici doono dagaallo xoogan oo la doonaya in lagu xoreeyo magaalooyin badan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Cerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer sida Qorulugud iyo deegaano kale oo waxa uu sheegay ilaa ama magaalada Burco in ciidamadooda ay gaari doonaan. Sidoo kale waxaa jira in degmada Buuhoodle maanta oo keliya tababar loogu furay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo laga soo kala aruuriyey deegaanada waqti xaadirkan uu ka kooban yahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ciidamadan la sheegay inay gaarayaan 1600 oo askari. Tababar cusub ayaana looga furay gudaha magaalada Buuhoodle. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu mayalka adag ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa ciidamadan tababar u furay, waxaana la sheegay in ciidamadan tababare ay kala duwan ay qaadan doonaan 2da bilood ee soo aadan, kadibna waxay ku biiri doonaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo si toos uga qayb qaadan doono dagaalada ciidamada SSC Khaatumo waqti xaadirkan ay kula jiraan ciidamada militariga Somaliland. Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorulugud, SSC Khaatumo waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay doonayso inay adkayso furuntaasi si looga hortago weerarada dhinaca Somaliland kaga imaan kara, maadaama haddii Buuhoodle la qabsado guud ahaanba gobolka Togdheer oo idil laga saaraya beesha Dhulmaanta iyo maamulka SSC Khaatumo. Arrintaas ayaana keenaysa in xitaa garaadadii ay tagaan magaalada Buuhoodle oo weli ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxay doonayaan in dhinacaasi la xoojiyo si looga hortago gebi ahaanba ciidamada militariga Somaliland. Somaliland iyada qudheeda arrimahan oo idil way dareensan tahay, waxaana dhinaca Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorlugud ku sugan Jenaraal Mahad Cabaashe iyo ciidamo uu hogaaminayo. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay maleeshiyaadka beelaha Isaaq, si gaar ah Habar Jeclo, kana yimid dhinaca magaalooyinka Burco iyo magaalooyin kale ayaa halkaasi ku sugan, waxayna wacad ku mareen in gebi ahaan bay cagta mari doonaan ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada beelaha Dhulmaante ee waqti xaadirkan ku sugan duleedka degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorlugud. Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhammaanba garaadada kale ee beelaha Dhulmaante ayaana waqti xaadirkan waxay dhex mushaaxayaan magaalada Buuhoodle, iyagoo hadba furin tegaya, sidoo kalena la hadlaya qaybaha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo, waxayna doonayaan in tallaabooyin kala duwan ay qaadaan. Arrimahan oo idil waxay imaanaysaa xilaa xitaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin gudaha degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Inkastoo warkaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in ay jiraan askar gaaraysa ku dhowaad 500 oo askari, kuwaasi oo u dhashay beesha Dhulmaantay kana tirsanaa militariga Soomaaliya. Waxaana dhowaan ciidamadan loo soo wareejiyey magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa in gebi ahaanba gobolkaasi ay difaacato deegaanada waqti xaadirkan maamulka SSC Khaatumo ay ka joogaan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay weli howlgallo ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba isaga baxeen deegaano ay ka mid yihiin Jilib Marka, kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, si gaara kuwa loo yaqaano Duufaan oo ah nabad sugidda kuwooda muuqda, ay howlgallaalkaasi ka fuliyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana la xaqiijiyey in gebi ahaanba isaga baxeen deegaanka Jilib Marka. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegayaan inuu bilaaban doono wejiga afaraad ee howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Howlgalladaas waxaa la doonayaa in gebi ahaanba maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka Duufaanta Aamusan wejigiisa saddexaad ayaa si xowliya iyo wejigiisa labaad waxa uu kaga socday gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo ay qayb ka tahay Sabiid, Caanoole, Beriire, Owdheegle, Mubaarak, Tawakal, Macalinka iyo deegaano kale. Dhammaantoodna Al-Shabaab ayaa ku sugnaa. Sidoo kale waxaa furimaha dagaalka weli ku sugan saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xoogga, sida taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada kumaandooska Danab ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Milatari. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose qayb kama ahan ciidamo deegaana keliya, waxaa iskaashanaya militariga Soomaaliya iyo ciidanka nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM, si gaara sektarka shanaad ee Uganda oo ka howlgala deegaano ka tirsan aagga Owdhegle iyo Bariire. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay dejisay qorsho ballaaran, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la doonayaa in la qaado duulaan ballaaran ka hor inta aan la gaarin sanadka cusub ee 2026, iyadoo la qorsheeyey in argixisada Al-Shabaab lagu beegsado gobollo ay ka mid yihiin Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug oo waqti xaadirkan ay ku xoogan yihiin. Waana qorsho ballaaran oo gebi ahaanba la doonayo in argixisada deegaanadaasi looga saaro. Sidoo kale dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray amar ballaaran oo la doonayo in lagu qabto magaalooyin ay ka mid yihiin Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo degmooyin kale oo muhiima sida Ruunirgood iyo magaalooyin kale oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan argixisada kooxda Al-Shabaab. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Markaana qodobada caalamiga ah. Dowladda Israa'il, si gaara militariga Israa'il, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay jebiyeen xabad joojintii u dhexaysay xoogaga Xamaas iyo Israa'iiliyiinta iyo dhowaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Tan iyo markii la seexay heshiiska 24 saacadood kadib, sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynayaasha Turkiga, amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha Masar dhammaantood ay si toos u damaanad qaadeen in la joojiyey xabaddii ka socotay Gaza, ciidamada Israa'iilna gebi ahaanba ay ka dhammaan doonaan magaaladaasi, sidoo kalena la gudageli doono wejiga labaad ee heshiisyadaasi. Hadda waxay u muuqataa in wax waliba ay isbedeleen. Israa'iiliyiinta militarigooda ayaana duqeymo xoogan waxay mar kale ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Duqeynta koowaad ayaa waxay ka dhacday xaafadda Shujaaciya oo ka tirsan magaalada Gaza, waxaana la sheegay in lagu dilay dad shacaba. Israa'iil waxay ku mamarsiyoonaysaa in dadka ay ku soo dhowaadeen fariisimaha Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin qayb ka mida magaalada Gaza, maadaama inta badan Israa'iil weli ay ku sugan yihiin gudaha marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay daabacday in saaki la fuliyey duqeymo xoogan oo ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Shujaaciya, waxaana duqeymahaasi lagu beegsaday ayay leeyihiin kooxaha argagixisaha iyo dad sida la sheegay ku soo dhowaaday saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Duqeyntan ayaa waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay si toosa u jebisay xabad joojintii lagu ballamay la doonayay inay gebi ahaanba ka hirgesho marinka Gaza. Waxaana sidoo kale jira in Israa'iiliyiintu duqeyn labaad ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza, si gaara xaafadda lagu magacaabo Beytxanuun, oo iyadana la xaqiijiyey in dad shacab ah ay ku dhinteen. Israa'iil waqti xaadirkan duqeymaha ay dib uga bilowday marinka Gaza durbe waxaa ka hadlay xoogaga Xamaas. Afhayeen u hadlana waxa uu sheegay ama ugu baaqay wakiilada waqti xaadirkan la socda xabad joojinta iyo dhaqangelinteeda in arrintan ay muujinayso in Israa'iiliyiintu ay jebiyeen dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaana wadamada damaanadda ee qaaday in Israa'iil mar dambe aysan duqeymo iyo weerar ka fuli doonin magaalada Gaza uu ugu baaqay In arrintan ay la socdaan, sidoo kalena Israa'iil cadaadis ay ku saaraan in gebi ahaanba ay joojiso waqti xaadirkan dhibaatooyinka ay ka wado marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil marka loo eego magaalada Gaza qaybo badan oo ka mid ah ayay ku sugan yihiin, oo xitaa koonfurta iyo bartamaha ay qayb ka yihiin, laakiin waxa ay tageen meelihii qadka cas ahaa ee la calaamadeeyey, iyada oo ay xusid mudan tahay in gudaha Israa'iil, si gaara dhinaca marinka Gaza, deegaanada Israa'iiliintu ay haystaan, ay ku sugan yihiin ciidamo Amerikaan oo 500 gaaraya, kuwaasi oo la sheegay inay kormeerayaan dhaqangelinta heshiisyadii Sharmasheekh iyo xabad joojintii la gaaray. Magaalada Sharmasheekh ayaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey shirarkii looga hadlayey arrimaha xabad joojinta iyo arrinta magaalada Gaza oo labadii sano ee lasoo dhaafay xasuuq ba'an ay ka geysatay dowladda Israa'iil. Waxaana wejiga koowaad heshiiskan saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo ballan qaaday ama damaanad qaad siiyey Xamaas iyo dhammaanba waddamada kale ee waqti xaadirkan dhexdhexaadayaasha ka ahaa heshiisyada Israa'iil iyo Xamaas. Laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil waqti xaadirkan ballan aysan lahayn oo durbe ay jebisay, duqaymana ay ku bilowday gudaha magaalada Gaza. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Hadda waxay ka bilaabatana waxaan bilownay wararka caalamiga ah in aan qodobada ugu muhiimsan ka soo qaadano, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddaad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.